In ka badan 70 qoys oo ah qoysaska ay saameeyeen abaaraha iyo biyo deegaanka Buuhoodle ayaa deeq raashina maanta loogu qaybiyey deegaanka Goodle, Buuhoodle iyo Qurac Dhalaan. Deeqdan raashinka ah waxaa la baxay ururka Federal Islamic Association of New Zealand oo fadhigiisu yahay dalka New Zealand, waxaana wakiil ka ahaa Cali Maxamuud Gamaadiid oo ka mid ah qurbo joogta Soomaaliyeed ee degan wadanka New Zealand.
Deeqa caawimaha oo ka timid dad walaalaha oo muxsiniin ah, Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, meeshay ka soo saareen wax khayr qaba ugu bedelo. Intaa haddii
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan joognaa qaybtan tuuladan la yidhaahdo Goodle oo ay ku nool yihiin dad danyara oo ay soo gaarsiiyeen caawimo ururka Federation Islamic of Association of New Zealand oo uu wakiil ka yahay Cali Maxamuud Gamaadiid. Ay soo wakiisheen, wayna soo gaadhay. Lacagtana soo gaadhayna waxa weeyaan, waxaanuna u qaybinay saddex meelood baan u kala jejebinay. Lacagtana soo gaadhayna waxa weeye 3336.6 baana soo gaadhay. Qaybihii layidhi u qaybiyeen waa u qaybinay. Qaybtan waa qaybta koowaad. Maxay ahaytoy, Ilaahay baa mahad leh, waanu idu mahad celinaynaa Ilahay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Wain tuqridullaha qardan xasanan wamaa tuqadimu lianfusikum khayran tajiduhu cinda Allahi huwa khayran wacdama ajra, wastaqfirullah in Allaha ghafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka Ilaahay agtiisa wax dhigta ajir iyo xasanaad badan buu helayaa. Sadaqada waa bil barakaysan, bishii Ramadaan, waqtigu wuu adag yahay. Waxaa jirtay, maxay tahay, biyo la-aan baahsan baa jirta oo waxa weeye, maxay ahayd, dadku way biyo la' yihiin. Biyo waa u yimaadeen, laakiin dacaamkiibaa aad u liitay, xooluhu way ka jilceen, muddo dheer oo abaaray soo mareen. Iyaguna mahadcelintooda wada arki doontaan. Aad baanu idinku mahadcelinaynaa Cali Maxamuud Gamaadiid iyo maxay ahayd halkaa labada gooboodoo kalena waa Qurac Dhalaan iyo Buuhoodle oo iyana aanu qayb ka gelinayno insha Allah. Aad baanu
Ilaahay dembigood iyo kii waalidkood iyo kii walaaladoodna in Ilaahay dhaafo, annana dheecaamo shifale Ilaahay nooga dhigo, risiq khayr qaba inuu u dabamariyo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay ha barakeeyo ragga noo soo diray ee walaalahaya ah. Ilaahay ha barakeeyo dembigooda iyo dembigooda waalidkoodna Allaha dhaafo, waxsana Allaha u dhiibo, wixii xunna Allaha ka xijaabo, madar khayr qabana Allahayna siiyo, madar khayr qaba Allahayna siiyo, muslimiintana Allaha isu sikhiro.
Federation of Islamic Association of New Zealand waan ugu mahadnaqanaa, waan ugu mahadnaqanaa, waanu ku mahadinanaa sida wanaagsan ay noo soo gaadhsiiyaan walaaltinimada leh. Waanu uga mahad celinaynaa, waanu ugu ducaynaynaa, waxaanuna ugu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, in bishaa barakaysan kumanka Ilaahay naarta ka xoreey uu Ilaahay ku daro. Waxaanu mahadnaqa.
Ilaahay ha noo siyaasho, waa u baahnayn, waa ku shukri naqnay, waa ku mahadnaqnay. Abaaraa nahayey, waxaa nahayey dhibaato, baahi, biyo iyo raashinba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa idinkana wax khayr qabaanu idinka baryaynaa inaad noo soo siyaadisaan.